Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee warkeenaan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah Al-Shabaab oo laga digayo in ay qaraxyo iyo dilal ka fuliyaan gudaha caasimadda Muqdisho. Doorasho ka dhici lahayd magaalada Beledweyne oo sababo amni dib loogu dhigay kadib markii la helay xog xasaasi ah. Maxaa xilligan ku soo beegay in Axmed Madoobe uu dabadheereeyo doorashada gobolka Gedo? Maxaa ka jira in musharax Daahir Geele uu ka tirsan yahay urur diimeed caan ah? Iyo sidoo kale colaadda dalka Ukraine iyo halka ay marayso ayaan idiin soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreyso channelkeen aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe dhee, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtaa naga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogto waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad ku share garayso ayaan kaa rajeynaynaa. Waa maalinimo Isniina, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 28-ka bisha Maarso sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarne, waxaa isa soo taraya xogaha la helaya oo sheegaya in Al-Shabaab ay kordhin doonaan toddobaadyadana soo aadan oo bisha Ramadaan loo gudageli doono, guud ahaanba muslimiinta caalamkan ay cibaadaysan doonaan, weerarada ay ka fulinayaan gudaha caasimadda, kuwa ay la eegan doonaan xarumaha ciidamada ay ku sugan yihiin, islamarkaana ay toogan doonaan dad ka tirsan dowladda. Cabsida ugu badan ee la qabo waxay tahay in si toosa loo beegsado xubno ka tirsan mucaaradka, sida horeyba fariin uu u soo gudbiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah xildhibaan musharax madaxweynena ah uu ku muujiyey in xubno ka tirsan mucaaradka la beegsan doono. Waxaa loogu baaqay laamaha amniga in amniga ay adkeeyaan kadib kulamo ay la qaateen saraakiisha ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweyne Farmaajo. Waxaase hadda muuqanaysa in aad iyo aad cabsida ay usii kordhi karto marka la gudagalo bisha barakaysan ee Ramadaan, iyadoo aan la ogeyn sida laamaha amniga ay wax arrintan uga qaban karaan. Xogo kale oo soo baxaya ayaa muujinaya in magaalada Beledweyne weeraro culus ay ka dhici karaan, waxaana dib loo dhigay kursiga Hoob 58 oo ay ku loolamayeen xubno aad u culculus oo uu ka mid yahay Sanbaloolshe. Kursigan ku dhowaad 10 qofood ayaa u taagan, waxaana ka mid ah madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble iyo sidoo kale Sanbaloolshe, taliyihii hore ee NISA iyo xubno kale oo miisaan leh. Markii la helay xogtan ayay go'aansadeen maamulka Hirshabeelle in doorashada dib loo dhigo si amniga loo xaqiijiyo. Waxaana soo baxaya tuhun la xiriira in Villa Soomaaliya iyo weliba xubno ka tirsan Al-Shabaab ay isku xiran yihiin, weeraradana lala eegan karo xubno uu Sanbaloolshe ka mid yahay oo shantii sano aynu kasoo gudubnay si weyn u dhaleeceynayay dowladda federaalk Soomaaliya. Lama oga doorashada iyo xilliga ay dhici doonto, hase ahaatee wixii soo kordhaa waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe. Dhinaca kale haddii aynu eegno, waxaa aad iyo aad loo hadalhayaa maxaa Axmed Madoobe ku kalifaya in doorashada gobolka Gedo ay sii daba dheeraato oo aysan qabsoomin. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo garab ka helaya dhinaca ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble wuxuu u muuqdaa in uu si weyn ugu macangagayo in kaalin uu ku yeesho doorashada, xitaa haddii Garbahaarey ay ka dhacayso. Laakiin dadka siyaasadda akhriya waxay leeyihiin maamulka gobolka Gedo fursad weyn ayuu haystay, laakiin waxay u muuqataa inuu iska beeldaraynayo. Garbahaarey ayuu qorshe u ahaa in doorashada ay ka dhacdo. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble guddi qiimeyn oo heer federaal ah ayuu usoo diray Kismaayo iyo weliba Garbahaarey, laakiin reer Garbahaarey waa ay diideen guddigaas, iyagoo ku eedeeyey in ay ka cabsi qabaan in uu ka shaqeeyo in uu ku tilmaamo magaalada Garbahaarey meel doorasho aysan ka dhici karin. Sidaa daraaddeedna Axmed Madoobe ayaa la ogaaday in dowladda Kenya uu weydiisanayo taageero la xiriirta in ay ka caawiyaan sidii ugu yaraan doorashada loogu qaban lahaa Ceelwaaq oo ay ciidamada Kenya amniga u sugi lahaayeen. Haddii doorashada ay Ceelwaaq ka dhacdo, waxay dhabarjab ku noqonaysaa maamulka gobolka Gedo ee taabacsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo Villa Soomaaliya, waxayna guul u noqon kartaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo Axmed Madoobe. Rooble wuxuu doonayaa inuu soo saarto xubno uu ka mid yahay wasiirka waxbarashada dalka Cabdulaahi Carab iyo xubno kale, halka sidoo kale ay muuqato in Rooble uu ku guuldaraystay in uu xildhibaano ka dhigo xubno dagaalkii uu la galay Farmaajo si weyn uga caawiyey in Farmaajo uu ka adkaado. Waxaa ka mid ah wasiirka gaashaandhigga.
Waxaa ka mid ah wasiir ku-xigeenka warfaafinta iyo xubno kale oo saameyn lahaa oo uu ku guuldaraystay in hamigooda uu fuliyo. Laakiin lama oga in Cabdulaahi Carab uu waxa uu doono u samayn karo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ama in uu ku fashilmi doono. Sidoo kale Axmed Madoobe wuxuu doonayaa kuraastaas shakhsiyaad isaga taabacsan inuu u dhiibo, islamarkaana culayska ka haysta dhinaca gobolka Gedo uu isaga yareeyo. Villa Soomaaliya ciidamo fara badan ayay geysay guud ahaanba gobolka Gedo, marka laga reebo Ceelwaaq oo ay ku sugan yihiin ciidamo taabacsan Jubbaland iyo AMISOM. Waxaana ciidamadaas ay sababeen in maamulkii Axmed Madoobe muddo ka badan 2 sano gacantooda uu ka maqnaado qaybo badan oo ka mid ah gobolka Gedo, iyadoona doorashada ay daba dheeraatay. Waxayna u muuqataa in doorashada gobolka Gedo loo xayirnaan doono marka loo eego doorashooyinkii ka dhacayay labada deegaan doorasho ee maamul goboleedyada oo idil oo intooda badan iminka gabagabo ku sii socda. Dhowaanahan waxaa aad loo hadalhayay sheeko ku saabsan in urur diimeed uu ka tirsan yahay Daahir Maxamuud Geelle oo ka mid ah musharaxiinta madaxweynaha. Daahir Maxamuud Geelle oo ka tirsan musharaxiinta u taagan xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay si rasmi ah u shaaciyey urur diimeedka isaga uu ka tirsan yahay. Musharax Daahir oo waraysi siiyey telefishinka Goobjoog ayaa la weydiiyey waxa ka jira inuu ka tirsan yahay ururka Al Ictisaam oo ka mid ah urur diimeedyada ka jira dalka. Haddii uu ka tirsan yahayna waxaa la weydiiyey sida uu dalka u maamuli karo maadaama urur diimeedyo kale ay dalka ka jiraan. Wuxuu ku jawaabay, su'aashan meelo badan waa lagu weydiiyey, waxay bulshada weydiiyaanna waan ka jawaabayaa. Anigu hadda urur kama tirsani, kamana tirsaneen, kumana dhahayo hadda kama tirsani. Daahir Geelle ayaa qirtay inuu horay uga tirsanaa ururka Al Ictisaam, balse hadda wuxuu sheegay inuusan urur ka tirsaneen, wuxuuna sababta ka dhigay in qofka madaxweynaha ka noqonaya dalka laga rabo inuusan qofna ama urur u xeyrnayn. Wuxuu sheegay in dalka ay ka jiraan ururo kooxo kala duwan, isagoo ballan qaaday inuu noqon doono dhexdhexaad isku wadi kara guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed. Inta badan marka la fiiriyo urur diimeedyada iyo shakhsiyaadka ayaa keensada madaxweynaha xilka imaanaya. Waxaase taasi lagu sifeeyey inay tahay mid muujinaysa in madaxweynaha marka uu tilada yimaado uu ku shaqaynayo fikirka kooxda ama shakhsiga keenay. Tusaale ahaan, madaxweyne Farmaajo waxaa lagu eedeynayaa in uu si toosa uga amar qaato Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ololihiisa doorashada kaalin ku lahaa. Xasan Sheekh Damujadiid ayuu u xirnaa, sidoo kalena Sheekh Shariif Sheekh Axmed Suufiyada ayuu u xirnaa. Waxaase muuqanaysa in weli la la'yahay hogaamiye ka madax bannaan ururo ama shakhsiyaad oo Soomaali isku wadi kara. Ugu dambeyntiina, xaaladda dalka Ukraine waa ay sii cuslaanaysaa, duqeymo hor leh ayaa ka dhacaya. Joe Bidenna waxaa lagu eedeeyey in uu uga sii daray xaaladda. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa ka dalbaday dalalka reer galbeedka in ay dadkiisa ku caawiyaan diyaarado, taangiyo iyo hubka difaacyada gantaalada. Madaxweynaha ayaa sheegay in diyaaradaha Ruushka aan lagu soo ridi karin qoryaha darandooriga u dhaca oo keliya. Ra'iisul wasaaraha Slovakia Eduard Heger ayaa xaqiijiyey in dalkiisa uu diyaar u yahay inuu u diro hubkiisa difaaca gantaalada hawada ee S-300 ee Sofiyeeti u sameeyeen haddii beddelkiisa la heli karo. Dowladda Mareykanka ayaa ballan qaaday in ay kordhinayso caawinaadeeda militari ee ay siinayso Ukraine, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaas Dmytro Kuleba, kadib markii uu Poland kula kulmay madaxweyne Joe Biden. Ma jiro waddan kale oo aan ka helnay caawinaad ka badan tan aanu siinay Mareykanka, waana mid aad u muhiim ah, ayuu yidhi. Ma uusan bixinin faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan nooca uu yahay garabka militari ee ay ka heli doonaan xukuumadda Washington, balse waxa uu yidhi maanta waxaan ballamo dheeraad ah ka helnay Mareykanka, kuwaas oo ku saabsan sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta ku aadan dhinaca difaaca. Inta badan waddamada NATO ayaa ka cabsi qaba in dagaalka uu ku sii fido meelo hor leh. Putin waxa uu leeyahay rasaasta iyo weliba gantaalada ma istaagi doonaan inta reer galbeedka ay doonayaan faragelin inay ku sameeyaan dadkayga iyo dalkayga. Waxaana la la'yahay wax dhaafsiisan cambaareen iyo hanjabaad boor isku qaris ah oo ay wadaan inta badan waddamada NATO hoggaankooda oo shirar isdaba joog leh, intooda badanna shirarkaas wax natiijo ah oo la taaban karo aan lagu arkin.
Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka oo aad kala socoteen Hage Media. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.